Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah shirka mucaaradka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay ujeedka shirkooda. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay laacibiinta kubadda cagta ee kasoo jeeda qaaradda Afrika oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk oo maanta galay fasax kooban iyo guddoonka golaha shacabka oo war ka soo saaray fasaxaasi. Daawadayaal, wararka Soomaalida ka baxsanna waxaynu warkayaga ku eegi doonaa Israa'iil oo duqeysay garoonka diyaaradaha Yemen iyo Trump oo sheegay in Putin uu dab ku ciyaarayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Shirka mucaaradka ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan xubno kala duwan oo xillo sare ka soo qabtay dalka, maanta ayuu ka bilowday magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shirka furana waxa uu ka hadlay ujeedka musharaxiintooda xilka madaxweynaha iminkana mucaarad ah ay u kulmayaan. Waryahayga Cabdixafiid Nuur Bare ayaa ka warramaya.
Waxaa la yidhi ninkii abaarta aad taqaanay aaranka inaa is aragtiin ma fiicno. Marka Sheekh Shariif inuu Xasan Sheekh meeshaan xasuusiyo ma fiicnayn.
Kulankan oo isugu yimaadeen inta badan siyaasiyiinta foolaadka oo ah mucaaradka dalka, oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay siyaasiyiin mug iyo miisaan dalka ku leh, iyada oo sidoo kale ay kulanka goobjoog ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa daha furay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo warbaahinta la wadaagay ajandayaasha shirkan iyo qodobada ay muhiimka tahay in laga hadlo si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya, oo uu sheegay inay haadaan kasii dhacayso.
Marka waxaa la rabaa laba arrin oo muhiima in laga shaqeeyo. Midda koowaad waxaa waaye doorasho maxaa lagu wada geli karaa heshiis lagu yahay. Midda labaadna waxaa waaye Shabaab iyo Alqaacida si ula dirna. Labadaas howlada ayaa noo taalla. Dabcan howle intaas ka badanaa jira, laakiin waxaan aaminsannahay labadaas inay ugu muhiimsan yihiin. Hadday ogoshahay dowladdu inay miiska soo fadhiisato oo wixii ay hallayso lagala hadlo, dastuurka ugu horeeya. Dastuurka haddii laga heshiiyo, waxa kale waa fudud yihiin, waxa kale oo dhan dastuurka ka dambeeyaan. Marka dastuurkaba haddii laga heshiiyo, waxa kale waa fudud yihiin. Ama in la aado doorasho one man one vote.
Intaasi kadib waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka dalka, iyaga oo taageeray kulankan, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka ku dhiirigeliyay inay sii wadaan joogteynta kulamada caynkan oo kale ahaa si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha looga qabto, maadaama sida ay sheegeen uu dalka ku wado meel halisa.
Intaasoo isuwan waxay horseedeen in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya curyaanto, la kala irdhoobo, shacabkuna sii kala fogaado, qarannimadiina ay baylaha noqoto.
Taxanaha aan soo sheegay waxay bulshada ku abuureen walwal iyo walaac, ibafurna u noqday shaki la soo dersay bulshaweynta Soomaaliyeed. Su'aalaha ka dhex guuxayaana ay kow ka yihiin: sidee looga badbaadaya cawaaqib xumada xukuumaddani 3dii sane ee u dambeysay ummadda Soomaaliyeed?
In guddi doorasho aad keligaa samaysato oo ardadii iskuullada, dugsiyo sare, dugsiyo dhexe, jaamacado qasab la yidhaahdo waa lagu diiwaangelinayaa, haddana aad tidhaahdo dimuqraadiyad baan ka shaqaynayaa, isma qabanaysee, isbarbar dhig.
Baarlamaankii 11aad aan annagu qaybta ka nahay inuu isagoo waxaas og uu la walaaqanaya xukuumaddii iyo fulintii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan inta laga soo laabto, xaqiiqda jirta loo soo laabto, dhabta la wajaho, dadkii Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qarnimada ee ka wada dhexaysay laisu soo raadiyo dowlad Soomaaliyeed, ama doorasho ha noqoto ama dastuur bedel ha noqoto, wax walba oo la samaynayo oo dalkan la rabo in lagu hago inay noqdaan wax loo dhan yahay, dadka Soomaaliyeed ay isla ogol yihiin, intaasna aan ka wada shaqayno.
Shirkan ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo maalinimada Jimcaha, sida qorshuhu yahay, iyada oo labada maalmood ee soo aadan ay kulamadu joogto ahaan doonaan, iyada oo lagu wado gebagabada in laga soo saaro warmurtiyeed dhammaystiraya marxaladihii kala duwanaa ee uu shirku soo maray. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay laacibiinta kasoo jeeda Afrika ee booqashada ku yimid magaalada Muqdisho. Salme Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay ciyaartooydii hore ee caanka ahaa dhanka kubadda cagta caalamka Samuel Eto'o, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cameroon Emmanuel Adebayor iyo Jay-Jay Okocha oo booqasho taariikhi ah ku timid dalka. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay xidigaha booqashada ku yimaadeen dalka, taas oo ka marakacaysa amniga iyo dib u kabashada Soomaaliya, isagoo xusay dadaalka dowladdu ay ku bixineyso horumarinta ciyaaraha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay dadaal xoogan ku bixineysaa sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha kala duwan ee dalka, loona suuqgeyn lahaa hibada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka isboortiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in booqashada ciyaartooyda caalamiga ah ay muujineyso kalsoonida sii kordheysa ee caalamka ay ku qabto Soomaaliya iyo horumar ka socda dalka, gaar ahaan dhanka isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabduqaadir Cali iyo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda South Sudan iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti Mudane Suleymaan Xasan Waaberi. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka maanta waxa ay galeen fasax kooban oo maalmaha barakeysan ee fadliga iyo kheyrka badan ee Carafo oo bilowday awgeed ayaa loo fasaxay xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana golaha loo geliyey fasaxaasi, iyadoo xildhibaanada qaarkoodna ay gudashada xijka u baxayaan, kuwa qaarkoodna fasaxaasi ay si kale uga faa'iideysanayaan. Waxaana inta ilaa iyo ciidda iyo xijka kasoo dhammaanayaanba la fasaxay kulamadii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaana fadhigii ugu dambeeyey ee maanta ka hadlay.
Salaamantihiin. Maanta waad ogtihiin, waa maalintii koowaad ee Dilxaj. Waxaa maanta inoo bilaawday ajarka Allahna siiyo, hajarkeeda iyo xasanaadkeeda Allahna siiyo, cibaadada Allah naga aqbalo. 10kii maalmood oo Ilaahay uu ku dhaartay amaanayna waa layaalin cashri Ilaahay yidhi maanta bilaabanaysaa. Maanta marka waxaan ku tala jirnay sharcigaas muhiimkaa noo yaal inaan ansaxino, dardaarta inay noo ahaato, yacni muddadii la isku soo noqonayo marka cibaadada naga aan soo dhammaysano, xajka iyo ciidina ballanta inaan isu tilmaano, saasa qorshada ku socotay. Marka xildhibaanada oo shalay iyo daraadii xildhibaanadii badnaa oo meesha joogay dhammaantood maaragtay xadkii la wada aaday. Waad ogtihiin jamcaha ku egtahay layidhi duulimaadyada ay ku egyihiin. Xildhibaano badan oo runtii aad u dadaali jiray waa baxeen. Sidaa daraaddeed hadda waa isfiirinay, weli tiradii waxbaa naga dhammaan sidaan rabnay. Maanta inay naga dhammaataan aada u danaynaynay, ma suuroobin. Runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa.
Waxaan ka dhigin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan u ballanno isku soo laabashadii xildhibaanadan maalin waqtiga ugu qaadin oo maaragtay maantaan isfasaxno. Sharcigii maanta inooma suuroobayo, arrimo jira awooda waa ujeediin. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo daraad guddiga joogtada waxaan isla soo qaadanay, xildhibaano badan iskala hadalnay, baarlamaanka sidiis inuu furnaado, laakiin 2 toddobaad in la xakiyo cibaad xadka iyo ciidda daraaddeeda. Marka walaalayaal, idinkoo aan idinka raaligelinahay oo dadaalkii la dadaasheen walaalaheena qaarkood oo taladii la buuxin waayo daraaddeed doodii nooma furmi karto. Marka maanta waxaan ku dardaarmaynaa cibaadada Allana xag aqbalo. Dad badan xadka ku socda weli waa joogaan, intii hartina ayagana ha ka faa'iidaysteen ciidaha iyo la soo ciidano Carafo soonkeeda iyo cibaadada ayna meesheeda ugu dadaaleen. Waxaan isku soo noqonaynaa. Marka sidaa daraaddeed shirki inooma furmi karo. Waxaa inoo ballanaa laba toban maaragtay 15-ka mase 14-ka, adiga 2 toddobaad in maaragtay aan fasaxaas yar aan galno, cibaadadeena ciidda aan soo dhammaystirano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta saas ay noogu xirmayaa. Aad aan isfahantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta. Dhakhtarku waxauu ku sugan yahay kana howlgalayaa cisbitaalka Macow Aweys ee ku yaala Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Dr Cali Macow Aweys oo la hadla Somali Cable waxa uu ka hadlay adeega caafimaad oo ay bixinayaan iyo qaabilaada bukaanada. Dhinaca kale, dhakhtarku waxa uu dul istaagay qodob caafimaad, waxaana uu ka hadlay cudurka macaanka ama sokorta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Ayaan rabaa toos inaan u salaamo on idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital Intergeneral Clinic. Qof allaale qofkii danaynaya oo dhibaato qaba oo xagga caafimaadka ka dhibaataysan, waxaan leenahay noo imaada. Wax allaale waxaad sheeganayso waxbaan kala gaaraynaa. Haddaad dhibaatadaada ay tahay wadnaha, hadduu yahay sambabka ama sambabada, hadday yihiin keliyaha, hadday tahay caloosha, hadduu beerka yahay, hadduu ganaca yahay, hadday lafaha yihiin, hadday tahay dumarka caado wareerka qaba ama ubad la'aan, Ilaah baa ubad bixiya, Allah ubad bixiya, oo ubad la'aan ah way noo imaan karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay Soomaaliya kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, meesha dhinaca Jubba ayaan degannahay, International Hospital and General Clinic. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno sokorta. Waxay tahay macaanka ama sokorta ama diabetic wax la dhaho. Macaanka ama diabetic ama sokorta waa cudur weeyaan oo haddii aad la heshiiso, heshiis aad la gasho, ammaan aad ka helayso, aad ku noolaan karto ilaa 80 jir, 90 jir, meel aad Alla ku gaarsiiyo. Haddii laakiin aad ma taqaannaa ku falaasho, aadan samayn wixii maaragtay loo baahan yahay, oo dawadaada aydan cayimnayn, oo cuntadaada ayna ku cayimnayn, dhibaatay kuu keenaysaa oo fara badan ayaa kuu imaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, sokorta waxay u kala baxdaa laba nuuc. Waxaa la yidhahdaa type 1 iyo type 2 baa la yidhaahdaa. Type 1-ka waxa weeyaan hadduu aad uu kugu dhaco 7 jirka ayuu ku dhici karaa, ilaa 80 jirka uu kugu dhici karaa. Waxa weeyaan irbad unbaa layska duraa, wax kaniin ah ma jiro. Irbad unbaa laga durayaa, laakiin kaniin ma jiro. Haddii irbadaas marka lagu baro oo lagu tuso sida aad isku durayso, lagu sheego oo cuntada lagu cayimiyo, dhibaato ma arkaysid, ammaan baad ka helaysaa. Laakiin haddaad is ilaaliso, haddaadan is ilaalin oo cuntada waa cunayaa, wax walba waa tuuranayaa, cirbadii baan badinayaa, waa yaraynayaa, adigaa isdilaya, ogow, markaas xabad baa isku dhufanaysaa. Marka wax lagu cayaari karaa maaha. Markuu dhakhtarka kuu sheego saa iyo saa u qaado, suu ku yiraahdo u qaado adiga. Haddii aad dhakhtar kale aad u tagto oo wax uu kaa bedelo waa wax kale, laakiin sida laguu sheegay u qaado. Dhakhtar inuu kuu qoro mooyaane adiga ha iska samaynin waxaad jeceshahay. Taasu waa tan type 1-ka ah.
Boqolkiiba ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa dalalka kala deganba, adduunka dacladeedba deganba, waxaa u badan 80% waxa weeyaan type 2. Type 2-ga dhibaatadeeda waxay leedahay marba mar waa dhaxal. Marka labaad adiga unbaa keenaya, laftigaaga ayaa keeni kara. Maxaad ku keenaysaa type 2-ga? Waxaad ku keenaysaa haddii fadhigaaga u bato, cayilkaaga u bato, oo ku imaanaya mataqaanaa type 2 diabetic ayaa ku imaanaya. Cayilka waa cudurka keliya la sheegi karo oo cudur walba leh, ama ha noqdo mataqaanaa xagga sokorta, ha noqdo dhiigkarka, ha noqdo lafahaaga, meel kastoo dhibaata kaa keenaya. Xataa kansar buu sameynaya markuu cayilka faraha bato. Marka cayilka faraha badan oo Soomaalida, weliba dumarka Soomaaliyeed ay aada ugu badan yihiin, ha la iska ilaaliyo. Cudurkaas waa cudur fiican maaha cayilka waxaa la yidhaahdo. Marka type 2-ga waxaa keenaya oo 100% u badan, markii dhaxalka laga tago, waxaa keenaya cayilkaa keenaya. Caloosha weynaata iyo dabada weynaata iyo baruurku fuula ayaa dhibaatada ka imaanaya. Marka type 2-ga wax la yaraysan kara maaha. Waa jiraan dad caato oo type 2-ga qabo, waa dhaxal weeyaan. Mar haddaad caato tahay oo type 2-gana ku haya, dhaxal aabbaha ama hooyada ama awowaha ama ayeyda dhinacaas inuu kaaga yimid ayay u badan tahay, xag oday iyo xag habarba. Marka type 2-ga waa kan ugu dhib badan oo dhibaatadiisa ay u badan tahay, dadka ugu badanna ay ku dhintaan. Maxaa keenaya dhimashada? Ilaahay baa keena dhimasho, laakiin sabab baa jirta. Kulla shayin laha sababan. Marka sababta waxaa loo eedeynaa, loo eedsanayaa sokorta inay dhacdo habeenkii, inta cirbadii adiga u baahneed ka badan aada isdurto, cuntadii loo baahnaa ka yar inaad cunto, aad ku seexato habeenkii. Markaas waaye haddii nasiib aad leedahay way kusoo kacsanaysaa oo adigiibaa mataqaan gudahaad ka karaysaa, waa soo kacaysaa, waxbaa iga qaldan, sokorta markaa fiirsana waa dhacsantahay. Markaasaad ka gaaraysaa oo xabad timira ama wax maaragtay macaana afka haddaad gashato aad cunto, wuu kusoo celinayaa markiiba. Marka bahashaas type 2-ga waa tan loo dhinto say u badan tahay. Dhimasha haddaad dhimato waaba dhimatay, laakiin waxaa jira cudurka kale ee samaynaysa type 2-ga. Markuu dhibaatadiisa kugu fara badato oo dawadii aan lagu cayimeen, aan ku cayimneyn, cuntadiina ay ku cayimneen, in beel baad keenay aad helaysaa, keliyahay ku beelayaan, wadnahu ku beelayaa, lugaha iyo gacmaha iyo meel kastaad beelaysaa, ilaa neerfaha kugu dhacaya la yidhahdo polyneuropathy wax la yidhaahdo ayaa kugu dhacaya. Angiopathy, cardiomyopathy, polyneuropathy, retinopathy baa la yidhahda. Kulligood oo isu wata ayaa ku imaanaya. Marba meel buu kaa taabanaya, indhahu ka bilaabaya, keliyahu ku xijinaya, wadnahu ku xijinaya, neeftuur, saddex jaranjaradood ma fuuli karaysid, xoogaa haddaad socoto waad neeftuuraysaa. Marka dhibkiiyaa soo badanaya, wuu badanaya marba marka xigta. Marka waxaa ugu dambeyn waxaad gelaysaa in lagu dhaqo oo keliyaha la dhaqo, aadan socon karin oo aadan neebsan karin. Xaggii wadnaha, xaggii keliyahana waa saas. Marka adiga qof nooloo dhintay baad naqanaysaa. Heerkaas ha isgaarsiin. Haddii aad karto la saaxiib sokorta. Haddaad la saaxiibto ood tirahdo war iga daayo, kan ma cunayo, kan ma cabayo, kan ma Soomaalidii baa waxay jecel sokor badan, shaaha inay ku cabto, malab baa la leeyahay cab, way daldalayaan, marka timir waa la cunaya. Taasu ma soconayso. Haddaad sokor qabto waa in waxaas oo dhan aad ka tagtaa, aad iska daysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkaas aad arkaysaan wax la yaraysan kara maaha, caafimaadkaa lagu dadaalaan leeyahay.
Wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamka intiisa kalena, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa warbixinada ugu waaweyn. Trump iyo Putin ayaa ishaya oo eedo hawada isu marinaya. Waxaan sidoo kale wararkayaga qayb ka noqonaya Israel oo weli weli duqeymaheedii wadaa. Markan Yemen ayaa duqeyn la beegsatay. Wariyahayga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa eegaya qodobada caalamka.
Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada oo Aljaziira ay xaqiijisay waxa ay muujinayaan qiiq ka kacaya caasimadda Yemen ee Sanca kadib duqeymo Israa'iil ay ku qaaday magaaladaasi. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeedu cirka ay beegsadeen bartilmaameedyo Xuutiyiinta ah oo ku yaala garoonka diyaaradaha Sanca, iyadoo warbaahinta Xuutiyiintuna ay sheegtay weerar la mid ah. Israa'iil ayaa waxa ay hore u sheegtay in ay duqeymo xooggan ay ku qaadeen Yemen kadib markii Xuutiyiinta ay gantaalo shalay ku garaaceen Israa'iil.
Waxay sheegeen inay jawaab u ahaayeen weeraradii shalay ay Xuutiyiinta ka geysteen Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in duqeyntani ay qayb ka tahay howlgal military oo loogu magacdaray Golden Jewel, taas oo ay ku beegsanayaan baartilmaameedyada Xuutiyiinta. Waxaana uu intaasi ku daray in dekedaha Yemen iyo garoonka Sanca si joogto ah loo burburin doono, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, weli waxaa taagan oo warbaahinta hadallo kulul oo hanjabaadyo ah isu marinaya madaxweyneyaasha Ruushka Vladimir Putin iyo weliba sidoo kale dhigiisa Mareykanka Donald Trump. Markan waxa ay joogtaa Trump oo leh Putin dab ayuu ku ciyaarayaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Ruushka uu markan ka badbadinayo oo weliba uu sameynayo waxyaabo aada u xun. Vladimir Putin ma oga in haddii aysan aniga ahaan lahayn in waxyaabo badan oo xun uu hadda ku dhici lahaayeen Ruushka, ayuu yidhaahday qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Truth Social lagu magacaabo, isaga oo aan faahfaahin ka bixin waxa uu ka wado. Dab buu ku ciyaarayaa, ayuu sidoo kale sii raaciyey madaxweynaha Mareykanka Trump, isaga oo ula jeeda Vladimir Putin. Sanadkii hore Trump waxa uu ballan qaaday in dagaalka Ukraine uu ku joojin doono 24 saac gudahood. Asbuucii tagay waxa uu sheegay isagoo arrintaasi ka hadlaya inaysan xalismi doonin xiisadda u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine, isaga oo yiri: "Aniga iyo Putin ilaa aan iska hor fariisano, weliba si foolka fool ah, inaysan arrintaasi dabkaasi uusan dami doonin." Isniintii aynu kasoo gudubnay mowqifkaasi waa uu isbedelay kadib markii uu 2 saacadood taleefon ah kula hadlay Putin. Trump waxa uu sheegay in xaaladda heshiiska nabadeed keliya laga wada xaajoon karo inta u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine, waxaana laga yaabaa, buu yidhaahday, in uu ka qayb qaato baadariga Vaticanka. Madaxweyne Trump oo goor dambe oo Axadii ah wariyaasha kula hadlay gobolka New Jersey ayaa waxa uu sheegay in uu Putin yaqaanay muddo dheer, islamarkaana uu mar walba si fiican iskula jaan qaadi jireen, laakiin uusan la dhicin duqeymaha uu ku hayo Ukraine magaalooyin ka mid ah, taasoo sababtay in uu ku tilmaamo nin waalan inuu yahay, ka hor inta aysan xafiiska Kremlinka, gaar ahaan afhayeenka Dmitry Peskov oo Ruushka u hadlay dhankiisa, uu ku tilmaamay Trump nin iska xamaasad badan oo iska qiirooda inuu yahay. Ha yeeshee tan waxay joogtaa Trump oo leh Putin dab ayuu ku ciyaarayaa. Trump waxa uu goor dambe ku qoray boggiisa Social Truth in Putin uu dhab ahaantiisa uu yahay nin waalan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in uusan ka waaban doonin in uu taageero dowlad Falastiin ah in la dhiso. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii ay qaar ka mid ah wadamada Yurub ay soo jeediyeen in xal nabadeed lagu dayo arrinta Gaza ka taagan oo marba marka ka dambeysa sii hulaaqmaysa. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa waxa uu sheegay in uu taageeri doono ilaa dowlad Falastiin ah laga dhiso. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar kale waxa uu ku celiyey rabitaankiisa ah in la helo xal ay gaaraan Israa'iil iyo weliba Falastiiniyiinta oo lagu xalinayo khilaafkooda, isagoo sheegay in siyaasadda Faransiiska aysan lahayn laba weji oo ay hal weji leedahay, taasoo ah in uu taageero dowlad Falastiin ah. Wakaaladda wararka Reuters waxa ay sheegtay in Macron uu u janjeero inuu aqoonsado dowlad Falastiin ay leedahay, arrintaasoo laga yaabo inay ka careysiiso ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo khilaaf ay ka dhex abuuri karto reer galbeedka. Xal siyaasadeed oo keliya ayaa u suurtageli karta in la soo celiyo oo weliba nabadda iyo horumarka lagu dayo, ayuu yidhaahda Emmanuel Macron oo ka hadlayay dalka Indonesia isagoo ku sugan. Wuxuu intaasi ku daray in Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya ay dhowaan qaban doonaan shir ku saabsan Gaza oo ka dhacaya magaalada New York si loo dhiirogeliyo aqoonsiga dowlad Falastiin ah iyo weliba in Israa'iil xaqeeda la siiyo oo nabad iyo amni ay ku wada noolaadaan gobolka. Ugu dambeynna dhanka iyo Suudaan haddii aynu eegnana, xaaladda caafimaad ee dalkaasi ayaa laga soo dayrinayaa, iyada oo lagu soo waramayo in ay ka dilaaceen xanuuno fara badan oo daacuunka iyo weliba xanuuno kale ay ka mid yihiin. Guddiga badbaadinta caalamiga ah ayaa waxa ay ka digeen in dalka Suudaan ay dagaaladu halakeeyeen uu qarka u saaran yahay musiibo caafimaad oo soo wajahda dadweynaha dalkaasi, iyada oo daacuunka iyo cudurada kale ee dilaaga ah ay sii baahayaan. Muddo hal toddobaad ah oo keliya, wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa waxa ay diiwaan gelisay 172 qof oo u dhintay cudurka daacuunka, iyadoo xustay in inta badan kiisaska cusub laga diiwaangeliyey magaalada Khartuum.
Sida ay wasaaraddu ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook. Dhakhaatiirta maxalliga ah oo soo xiganaya warbaahinta Suudaan ayaa waxa ay ku waramayaan in weerarada ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sababeen koronto la'aan ka jirta xarumaha biyaha lagu sifeeyo, taasi oo dadka deegaanka ku qasabtay, bay yidhaahdeen, inay isticmaalaan biyo wasakhaysan, halkaasna uu xanuunka si xawli ah usii faafo.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naginta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayay. Dhanka kaamirada iyo farsamadan waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.